Isimada, senatarada dowladda federaalka, xildhibaanada dowladda federaalka, xildhibaanada dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug, wasiirada Puntland iyo Galmudug, jenaraalada iyo taliyayaasha ciidamada, odayaasha, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, marxuum Axmed Muuse Nuur, oo ay dishay gacanka xaqdaran xilli uu soomanaa, gudanayana waajibaad qaran, asagoo u shaqaynaya dalkiisa iyo dadkiisa, ayaa waxaa dilay naftii hallige argagixiso ah oo isku miidaamiyey asagii intii la socotayba. Waxaan leenahay Allah ka waraabiyo janno fardowso, ayagana si deg deg Ilaahay cadaabtiisa u geeyo. Axmed Muuse Nuur waxaan wada shaqaynaynay muddo hal sano ah. Annaga kadib ma ahaan wuxuu noo ahaa waarid, oo mar wuxuu noo ahaa waaridkayo oo adeerkayo ahaa, sidii waaridka ayuu noola dhaqmi jiray. Marna aniga wuxuu ii ahaa macalinkaygii oo waxaan ka baran jiray siyaasadda iyo waayo aragnimada igu horreeyey. Mar wuxuu ii ahaa oday dhaqameed oo wuxuu ila xalin jiray wixii igu adkaada oo u baahan odaytinimo iyo waayo aragnimo. Wuxuu ahaa Axmed Muuse Nuur nin jecel wanaagga iyo horumarka gobolka Mudug, kuna dhiiriday kana dhiidhiyey waxyaalaha ka socda gobolka, diidayna inuu qaato waxaan cidno qaadan. Waana midda ay naftooda ugu halligeen, asagiina ay u dileen. Tiisii baa dhammaatay, wakhtigiisi ayaa galay. Laakiin waxaan leenahay Axmed ma dhimana, waa dhuuntay, wuxuu ka tegey ayaa muuqda. Annaguna waan sii wadaynaa haddii Allaha wadda la idmo. Asagana Allaha u naxariisto. Waan shaqaynaynaa, shaqadiisana intaas ku ekaan mayso, ayagana intaas uga baqi mayna haddii Allaha wadda la idmo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo ku soo dhoweeyo caasimadda dhammaan martida safarka noo soo gashay ee rabta inay naga qayb qaadato tacsidan aan u dhigayno halyeegaygii qaran ee guddoomiyihii gobolka. Soo dhowaada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leh aada noo soo sharafteen baaqii aan ii soo dirnay inaad tacsida naga qayb gashaan. Waadna mahadsantihiin. Axmed Muuse Nuur taariikhdiisa waa laga sheekayn doonaa, laakiin annagu intaan la shaqaynaynay waxyaalihii aan ka baranay waxaa ka mid ahaa inuu had iyo goor ilaalin jiray sharciga iyo shuruucda dalka, kuna adkaa, jeclaana in aanu dardargelina mar walbaba shaqooyinkana horyaala, naguna dhiirigelin jiray inaanaan shaqada ka habsaamin, kana cabsan, aanaan habacsanaanna gelin. Wuxuu ahaa guddoomiye gobol oo hogaamiye fishin dheer leh, iskuna wada dadkiisa, marnaba aysan dhicin intuu joogay wax khilaaf ah. Gobolka Mudug hore waxaa loo arki jiray laguna yaqaanay, caana ay ku ahayd maayar iyo guddoomiye gobol oo is haysta. Halka sano oo aan wada shaqaynayna Axmed Nuur Muuse Nuur, is haysasho iska daaye, hal hadal oo xun noo dhex marin. Taasina waxay caddaynaysaa sida uu hoggaamintiisu ay intay la ekayd iyo odaytinimadiisu. Wuxuu ahaa oday nabadeed oo ka shaqeeya nabadda. Waxaa lagu xasuustaa meelaha u tegi jiray nabadeynta oo colaadihii dhowrka ahaa ee dagaaladii yararka ahaa, shaqaaqooyinkii aan ognahay dadka ka dambeeyey ee dhacay, sida uu uga qayb qaadanayay nabadeyntii, oo markii u dambaysa ragga qaarkiis ay iskugu dambaysa hadda halka fadhiya ay ahayd gogol nabadeed isagoo jooga. Waxaa la dilay oo maalinta la dilay uu ka shaqaynayey nabad bay ahayd. Shirkii ugu dambeeyey ee xafiiskiisa uu ku qabtay maalintaas intaan naftahaligayaashu isku qarxin, wuxuu ka shaqaynayey nabadda iyo amniga iyo horumarka gobolka. Marka taariikhda Axmed Muuse Nuur dad iga xog ogaadsan oo badan ayaa ka sheekeyn doona. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, janna firdowsa Allah geeya isaga intii la dhimatay, intii dishayna dee waajibaadkooda Ilaahay baa marin doona. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waqtigu oo nagu dheer, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.